Gabar caddaan iyo wiil caddaan ah ayaa mudaaharaadaya ardaydii jaamacadaha Maraykanka iyo Ingiriiska ka kacay oo kaleetood. Yacni marka qaar waxaa dhici karaysa inay weyso mustaqbalkeeda ama uu waayo mustaqbalkiisa, qaybtii jaamacadda uu baranayay in loo diido, in lagu adkeeyo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in la dilo, dhibaato kasoo gaarta laga yaaba, waxbarashadiisu kadib dhacdo. Yacni dhibaatooyinkaasoo dhan ayuu u bareeray, ma garanaysaa ruuxan. Markaaba wuxuu u doodaya, u taagan yahay qadiyad aan qadiyadiisa ahayn. Dadkii qadiyadan iska lahay caamatan wadamada muslimiinta, khaasatan wadamadii carbeedna, afkiibaa juuqda qabay. Dhalinyaradooda waa la mashquuliyey. Markaaba heese iyo xaflado iyo waxyaaba kaletooda lagu wada mashquuliyey. Waxaa la leeyahay idinka danihiina maahan, danihiina raacda, idinka madaxdiina ku dabafeela oo keliya. Carabtoo kale khaasatan waxaa lagu dhahay madaxdiina idinka ku dabafeela, hadday dhahaan dhankan dhankan, hadday dhahaan dhinacan dhinacan, hadday dhahaan jahanama jahanama. Yani ra'yi ma lihid markii la dhaho qofku muxuu qiimo leeyahay. Marka xur ma tihid markii la dhaho qofkani muxuu qiimo leeyahay, way dhib badan tahay. Alle subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: wain tatawallow, haddaad sii jeesataan qadiyadihii waaweynay, wixii ladinka doonayay, Rabbi subxaana wa tacaala umuurihiisii haddaad u istaagi weysaan ood gargaari weysaan walaalihiin, yastabdil qowman khayrakum, kuwo kaleetooda Rabbi subxaana wa tacaala keensanaya. Markaabaa caddaan la kiciyey, kuwo kale madow ah aan diinta islaamka aan shaqo ku lahayn oo weliba aan garanaynin qadiyadan iyo qisaskan aan garanaynin. Wallahi marka qaar waad la yaabaysaa, ciil baa ku qabanayo wadamada islaamka waxa ka socda. Waxaas leedahay waxaan waa wax loogu talagalay, maahan mutakhalifnimo dadka muslimiinta ay leeyihiin, laakiin wax loogu talagalay wey, ma garanaysaa. Waxaad arkaysaa wiil arday ah wuu xarbinayaa, waddankiisuu jooga, ilaa heer jaamacadood buu gaaraya, jaamacaddii buu dhammeynaya, wuu soo qalin jibinaya. Hadhowtiiba markaa jidkuu biyaha ku gadaya, gawaariduu masaxaya, shaqa la'aan wey, meelaha buu fadhiyaa, jaamacad muu ka baxay. Markaabuu inta soo hijroodo, waddankiisa ka soo hijroodo, ka soo ordo, soo tahriibo, ayuu imaanaya waddamadii reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub uu imaanaya. Hadhowtii waxbarashadiisii sii wadanaya. Markaa wuxuu noqonayaa bara jaamacadeed buu noqonayaa, professor buu noqonayaa, cilmigan buu ku takhasusay, dhakhtarnimadan buu ku takhasusay. Waa laga faa'iidaysanaya isla markiiba, ma garanaysaa. Wadamada reer galbeedka way ka faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaqaanaan nuclearka sida loo sameeyey, kadibna markaa waxay u sameynayaan qolooyinka reer galbeedka iyo gaalada. Yani haddaad ka faa'iidaysan weyso midkaaga cabqariga ah, waa laga faa'iidaysanaya, ma garanaysa. Annaga marka keena cabqariga ah wadamada islaamka waa la liidaa, hoos baa la geliyaa. Waayo hadhowti madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, iyo ninka ugu sarreeyo hadhowti ka hormaraya oo ka magac sarreynaya lama ogola marka. Waayo marka horeba ninkan ugu sarreeyo madax ah waxba yaqaano, waa dulli la dullaystay wey. Wadamada reer galbeedka laga yaabo in lagu soo tababartay. Marka lama doonayo mid ka wanaagsan oo ka cilmi badan in meesha uu soo istaaga lama doonayo, ama dalku ay bartaan, dadka ay bartaan lama doonayo. Kadibna marka waxaa la leeyahay mid kastoo leh mawaahib khaas ah hala dilo ayaa ka socota wadamada islaamka. Marka waxaynu iska noqonay, ma garanaysaa, annaasu calaa diini muluukihim baynu iska noqonay. Madaxdeena diinta ay haystaan ayaa inoo diin ah. Haddii madaxweynahagu uu jecel yahay dhulka iyo inuu maanta o dhan wax la boobo keliya, ummadoo dhan wax unbay boobaysa, garanaysa. Musuq maasuq baa laga wada shaqaynaya, dhul unbaa la boobaya. Haddii madaxweynahagu uu yahay mid lagu ebteleyey xafladaha lagu ebteleyey, ma garanaysa, maanta o dhan xaflad wadanka dhan waxaa ka soconaya, xaflad unbaa ka soconaya, dhalinyaradu way daanseynayaan, ma garanaysa. Haddii madaxweynahaaga yacni inuu dhulalka gato lagu ebteleyey, yacni ummadoo dhul unbay gadaysaa. Haddii madaxweynaha lagu ebteleyey, ma garanaysa, wadamada islaamka iyaysan madaxa kor usoo qaadin oo maanta dhan degadahooda boob, kadibna markaa madaxdooda iyo isku dir ayaga dhan kala gad haddii lagu ebteliyey, dee ummadoo idil markaas waxay ku mashquulaysaa ummadoo madaxda u yahay, yacni sidii ummaddaas loo kala dili lahaa unbay ku mashquulayaan. Haddii lagu ebteliyey madaxweynahaaga, ma garanaysaa, sida Masar oo kaleetood Israa'iil jaceylka iyo Falastiin naceebka lagu ebteliyey, yani ummaddaas wuxuu ku beeraya oo keliya Israa'iil inuu soo dhaweysto, maanta dhan Israa'iil uga sheekeeyo, qadiyadaha waaweynna markaa uu duugo. Annaasu calaa diini muluukihim. Marka waa cajiib wey. Rabbi subxaana wa tacaala inuu gargaaro biidn illah.